Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Waa raadiyo Juuq Yare. Haddii Ilaahay ku roon yahay, meeshaas kasoo joruruq leeyahay. Goor dambaan shaqo ka imid. Maalmahan beenta socotay iyo barbagandada socotan, waxaan rabaa caaway, anigoo ah afhayeenka Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladdan xigta, in haddii Ilaahay ku roon yahay aan cabaar dhaawac la jiito kuwaas. Marka hore aan meel uga hor imaado brobagandada beenta ah. Caaway, haddii aadan hore u maqlin, bal ogow caaway in Mahad Maxamed Salaad uu brobagando u samaynayo Farmaajo oo uusan u arkin nin miisaan badan le wax dhibi kara. Waxaad maqashay maalmahan maantay wiil Nairobi joogaa jiro oo dudublaa oo saaxiibkeeyo, haddii Ilaahay ku roonyo, muusig dhin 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 dhin, maxay adiga kula tahay dhaha. Ninkaasu waa nabad suguddu u shaqeeya. Madasha Mustaqbalka Qaranka Nairobi baa looga yeeray. Madasha Mustaqbalka Qaranka dibay u baxeen. Farmaajo ayaa dhibic qaatay. Waxawaaye Kismaayo isuguma tagayo. Waxaasoo dhan nabad sugiddaa samaynaysa. Haddaan idiin sheegayaa, shirka Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed oo ay qeyb ka yihiin Madasha Samata Bixinta iyo maamul goboleedka xorta ah ee Jubbaland iyo maamul goboleedka xorta ee Puntland, bini aadanka qaangaarka ee wax garanaya ee adduunka si wanaagsan inuu ugu noolaadaan raba, wuu dhacaa shirkaas bishan dhexbartankeedu dhacaa. Wax isbedela kama jiraan. Shir Nairobiyaan jirin, wax u socdaan la arag. Waa wax Xasan Sheekh Maxamuud maal gashaday, waa wax Mahad Salaad iibinayo, waa been. Ama Dahar Calisow waa wuxuu yiri baalkii xagga u helay. Waxaasoo dhan Mahada ku shaqeynaya. Rag badan oo saaxiibada waxba aan garanayn oo waxaas ku dhex mashquulsan. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, waa madasha, waa afhayeenka madaxda mustaqbalka, waa Jamaal oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhaawaciisi wata, waa haddii Ilaahay ku Jamaal rati ku guuraya, waa nin kale yaqaana sanadka la joogay sanadka kale, waa nin meelna aan ku cimban. Xogta aan ku wado waxay tahay, waa afhayeenka Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed, kaasoo ku leh shaqada labadan beri la wado waa qandho laga qandhan yahay shirka ka dhici doona Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad waa nasalayiin iyo tiimkii cagabaruurta Habargidir wasaqda ahayd. Waxay leeyihiin war degdega soo qor or soo hadal. Allah, Farmaajo ayaa wuxuu diiday shirkee Nairobi ka dhacay. Yaa ku ballamay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa Nairobi jooga? Ilmihiisuu la joogaa. Shirka yaa ka qayb galaya ma taqaan? Yaa halo qabta laleeyahay ma taqaan? Shariif Sakiin ninka laleeyahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Shirkaas iyadaa nuxurkiisu maahan shir looga yeeray Madasha Mustaqbalka, Madasha Samata Bixinta looga yeeray maaha. Shiray u socdaan maahan, shir jira maahan. Waa been iyo manuuvar iyo dhoolotus ay samaysteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Waxa lacagta bixinaya oo dadka warka usoo dhiibaya oo barbagandada gadaya adduunyo, bal waxaa ku ogaataa ninkii Mahad Salaadaha oo sii ordaya yuhuud maa tahin lahaa ayaa caawa wuxuu fiirinayaa wax yar oo beena inuu u sameeyo barbaganda Farmaajo. TikTokayga waxaa ku xiran 1,500,000, TikTokayga 2 milyanaa ku xiran. Fiiri, TikTokayga 2 milyanaa ku xiran, 3 milyanaa ku xiran. Miyaa taageero noqonaysa? Markaa Mahadow, beentan jooji. Dadkii Habargidir waa dilateen, qiimihii aad ka qaadeen. Annaka Madasha Mustaqbalkaan gelaynaa, waxaan goobanaynaa xuquuq aan leenahay, waxaan goobanaynaa Soomaali aan waxla leenahay. Ma jirto wax Nairobi u socda, shir Nairobi ka dhacaya ma jiro. Dadka waxaan rabaa marka inaan u sheego mid shaqaan ku mashquulsanahay. Maalinkii saddex mar, afar baan live soo geli lahaa, maalinkii 200 maraan wax soo qori lahaa. Firaaqa ma haysto. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego qof walba oo caaway warkaas ka hadlay ee ay yiri shir Nairobi yaa jira, madashiyaa ku kala jabtay, xagga waa loo socdaa, waxaasoo dhan nabad sugidda qaranka lacag ku bixinaysa, Mahad Maxamed Salaad lacag ku bixinayo. Hadalkaas ninka ugu badan oo ka hadla ma taqaanin? Maxay kula tahay? Wiilka dhaho Duduble waay, maqalsame oo Nairobi jooga, waana sargaal nabad sugidda ka tirsan. Balfus sargaal nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan waay oo bil kasta lacag qaata. Shalay iyo maanta ninkaasu 20 waxuu soo qoray qoraal, 20 qoraal uu soo qoray. Dadka Soomaali badanaa ku qaldanmaysa ninkaas, waxay weysaa nin dhexaada. Maxay adiga kula tahay? Waa nabad sugid. Kuwa kale xog badanba ma hayaan.
Daar Calisow waa nin wax walba la marsiisan karo, isagu waa shaqaystaa, xisaabtu rabuu iibiyaa. Haddii Ilaahay kuriya mararka qaarkoodna qabardaarba waayaba, xog badan ma hayaba. Laakiin waxaan rabaa ani inaan idiin sheego, warkayga meel ku qorta: shir Nairobi ka dhacaya oo loo socdo ma jiro. Madaxweyne Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne xoghayaha guud Kofi, Sheekh Shariif, odayga kaloo Mareexaano, haddii Ilaahay gabadhan qaba, haddii Ilaahay korney Carab, haddii Ilaahay korney, waxaasoo dhan waxay u socdaan Kismaayo. Shirka Kismaayo dhacaya, shir ka horeeya dhacaya ma jiro. Wax Xasan Sheekh Maxamuud ku gaba kara male. Warkan waa been, anaa idinka huba. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay xagga brobagandada iyo xagga abaabulnaanta iyo xagga waxaas ku mashquulidda waa laga badiyaa tiimkan. Haddii Ilaahay kuriya Madasha Mustaqbalka waa laga badiyaa. Waxaana kalifaya nimankaanu lacagtii dowladday haystaan, dadkii badankood waa disheen, been badan waa u suurto gashay, laba laba dumar waa la legdameen, xib badan wax badan baa u suurto galay. Ninka marka shaqadaas qabanaya waa xuurka caloolkuuska oon qaraabadan Mahad Maxamed Salaad. Mahadow, caawa haddii aad Farmaajo ka dhex goobaysid, inuu Farmaajo, Mahad waa og yahay inuusan miisaan lahayn. Ninkii Farmaajo ahaa dhibcow qaatay, ninkii Farmaajo ahaa dhibcow qaatay. Intay dhibca laga qaadana sheeg, waxa dhibcaha laga qaadana xaggee yaalaan? Fiiri, ninka Farmaajaha wuxuu madaxweyne ku rabaa baktiyaa nasiib. TikTokayga milyanaa ku xiran, Facebook ada fiiri, ani Facebookayga caawa haddaan $10 ku xiro, $10 haddaan ku xiro, 1 milyan aa daawanaysa. $10 waay. Mala dad badan waxaysan ogeyn Facebooka in lacag inta lagu xiro ay like-ta saarayso haddii Ilaahay kuriya 100,000 oo qof. Dadku badan ma oga. Farmaajoa wax soo dhigay, bug waa u kala kacday. Hebelaa wax soo dhigay, bug waa u kala kacday. $5 lagu xiraa. Bal ogow, dadku ma oga. Laakiin haddaad doonaysid hadda hal program oo aan kuu sameeya keenso, $10na la bax bis, anaa ku tusaa, 1 milyan qofa ku daawanaysa. Waa in page-kaaga marka hore weyn yahay, lacagaa waxaan lagu xiraa. Alla, Farmaajo meeqaa leegsiisa ma taqaanin? 300. Mahad meeqaa leegsiisi? 1800. Xasan meeqaa leegsiisi? 8000. Fiir, waxaas maxaa u malayseen? Lacagaa lagu xiraa. Facebook waa shaqaystaa hadda xaysiin haddii waa kuu furaa, adduunku kuu furaa, haddii kale waa kaa xiraa. Lacag haddaada siin wuu iska shaqaystaa, sida xaysiintoo kale waay, waa shaqaysana. $5 ku xire, waa ku aqbalo ku leeyahay, buk waa kuu kala kicinaa. Alla, Farmaajo meeqaa leegsiisa ma taqaanin? Maya. Xalay Farmaajo waxuu soo dhigo mil 3000 oo like, 8000 oo like, 300 oo share maqlaysaa. Waxaas waa lacagaa lagu bixiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii uu mucaaradka ahaa iyo hadda u fiirso, hadda markuu wax soo dhigo intaasaa fiirsanaysa, lacagaa lagu bixiyaa. Mahad Maxamed Salaad, Allah u naxariisto, soo qoraa 3000 aa like saaray, 4000, 5000, lacagaa la geliyaa. Dadku badanaa ma oga. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa caawa ogaada in ninkii Mahad ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay naf ka goobayaan. Farmaaja Nairobi diiday, Farmaajo Nairobina ma diido, waa kii Qalbi Dhagax dhiibayey. Farmaajo Soomaalida meel uma naxo. Soomaali waa Farmaajo waa kii ciyaalka Soomaalida geeyey Eritrea. Farmaajo waa kii dadka Muqdisho kun kun u dhimanaya haddii Ilay kurey meesha hurdaayey. Farmaajo waa naxariis laawe, silent killer waay, silent killer dilaa waay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kasii liitaa, axmaq waaye, naxariis laawa, dilaa ah, beerku madow yahay, qiimo badan aan lahayn, laakiin tuugba tuugow jecel yahay. Nimankan ay ka baqayaan waa nimanka Madasha Mustaqbalka ah. Madasha Mustaqbalku waa guuleysanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, garab istaaga Madasha Mustaqbalka, iska daya propagandada beenta. Ishaan dadka naga waxa u yeelay waa haddii Ilay kuriya dictator. Hal arrinoo kalena waxaan rabaa inaan oo dameerkayga inaan kusoo noqdo. Waxaan rabaa nin professor la dhahayo Hebel Samatar oo godobiirsaa oo Maraykanka jooga arkay, bajaq waay. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeedu mida caawa idin sheegaya, not jacayl Ilhaan iyo nacayb Ilhaan xagga iga dhig, gabar Soomaaliyeed anu dan badan kama lihi, laakiin hal arrina idin sheegaya dadka Soomaaliyeedu: Trump waa jaba. Oo muxuu ku jabayaa? Sunnada Ilaahayaa waxay tahay qofku markuu kibro oo isla weynaado in Ilaahay ku jabiyo Qolo tabar daran, il go-an, macno badan aan lahayn, ishu aysan qabanayn, dadku ay yasayaan, aan garab lahayn. Waa sunnada Ilaahay waay. Nabruud waxaa loo soo diray Ibraahim, kadibna kanaaca sanka laga geliyey. Fircoon wuxuu dabagalay qolo Soomaaliya oo kalea xilligaas. Inahaa la shirdimatun qaliiluun wa inahaa la jamiicun xaadiruun. Kibir nimankii kibro Quraysh oo yiri Badar ceelkeedaan ku cabaynaa, khamriyaan cabaynaa, 300 oo nimo Mucaadi iyo Macaadaha loo soo diray. Kam min fi'atin qaliilin qalabat fi'atin katiir. Midaan bu kuu sheegaa: awalam yasiruu fi lardi fayaduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim wa kaanuu ashadda minhum quwata wa athaarahum fi lardi. Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay: dhulka ma socoteen? Kuwii kibri ma aragteen? Kuwii xoogga sheegtay ma aragteen? Wixii ku dambeeyey ma aragteen? Trump caawow kama bedelna kuwii lahaa. Macnaha ma waxaa jira kuwa naga xoog badan? Ma waxaa jira kuwa naga tira badan? Fiiri, Trump caawow Soomaalida wuxuu ogyahay inaysan madaxweyne lahayn, inaysan ra-iisul wasaare lahayn, dalkoodii inuu baaba'ay oo Maraykan baabi'iyey, in sirdoon iyo shidaal baabi'iyey. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed midays oga inaan caawo idiin sheego: Soomaaliya waxaa loo baabi'iyey shirkadaha shidaalka. Jabhadaha waxaa maalgeliyey shirkadaha shidaalka. Soomaaliya waxaa burburiyey reer galbeedka oo Maraykanka u horeeyo. Trump waa og yahay, Ilaahay baase kasoo xoogaalsan. Waxaan rabaa marka sida sunnada Ilaahay ahayd, waa aniga aragtideyda, sida sunnada Ilaahay ahayd, Ilaahayga awoodda sare lahay ayaan macnaha oon af oon ku hadlayo awooddiisa ayaa ilhaanadaas isiiyey. Warkay leefkagaana meel ku haysta caawa waa arki doontaan. Qolo masaakiina, shacaa'irka Islaamku ka muuqdo, masaajidii iyo dugsiya Maraykan ka samaystay, subxaan Allahu dhahaya, muslim yaroo caasiya ah, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay waa gargaaraya. Oo maxaan ula jeedaa? Xilligii Itoobiyaanka lala dagaalayay, kuwa qamriga caba laakiin xasbuna Allah wa nicma alwakiila dhaha oo iska tukada, mararka waa tukadaan, iska balwad yar leh, haddii Ilaahay ku reey qabiilkooda iska jecel oo dhahaya laakiin xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ayaan waxaan arkay waxay ka adkaadeen birgeyre Amxaaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaalida waa gargaaraya, laakiin midaa nala ka rabaa. Waxaan rabaa dadka Minnesota degan, shalay waxaan arkayay wiil yar dhalinyaraa oo meel taagan oo la hadlaaya mid aysa oday fulaya, cargaagtamaya, doqona, war carar, war carar, war carar ou leeyahy. Waxaan rabaa dadka jooga Minnesota, Cedar xaafadda la yidhaahdo, wiilkii dharka madmadoobaa watay, jaakadda madow watay, odaygii carar lahaayoo fulayga ahaa, fiiro gaara u yeesha. Gabadhiisuna guur male, doqonna waaye, waana doqon liita, waa da nin ah, waa fulay, waa kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay dayuusiinta. Ma ku fogaada odaga do daciif daciif dhalaatay. Waa ku xanaaqay ninkaas. Halkan waxaan ka ammaanayaa wiilka Soomaaliga ee banaanka taagan ee leh: "Soo soco, maxaad rabteen? Maxaad doonayseen?" Markaa sidaa leeyahay, fiiri, aniga kama hadlaayo hebel waa Daarood, hebelna waa Hawiye, kama hadlaayo. Ee waxaan ka hadlayaa kibirkaan diidaa. Anugu weligeyba kibirkaan diidaa. Dadka Habargidiroon u hadlaayo inay wax dulmiyaan ma ogoli. Habargidirtu markay Baydhabo joogeen xilligii Caydiid waa ka soo horjeedi: "Waryaada jooga, Habargidiray jooga, war xagga maxaa ka doonteen?" War saasaan lahaa. Sidaa awgeed Habargidirta aanu hadlaayo waa la dulmiyey, qabiil gobahoo la dulmiyey, waa Abgaa la dulmiyey, Xasan Sheekhaa dulmiyey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ma ogoli. Fiiri, ani mid waa ogolahay: nin raga oo xora oo banaanka jooga waa colaadi kartaa.